Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada falanqeynteenna caawa. Waxaan diiradda ku saari doonaa duqeymo xoogan oo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Haddaba duqeymahaasi yaa lala beegsaday? Falanqeynteenna caawa ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Falanqeynta caawa waxaa igala qaybgelaya Mustaf Cali Cadow. Mustaf, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa duqeymahaasi halkay ka kala dhaceen.
Cabdimajiid, aad umahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconayay duqeymo kala duwan iyo sidoo kale dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay fulinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu ognahay in duqeymo culus ay ka kala dhaceen ilaa saddex goobood oo kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku horeyno duleedka deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa lagu duqeeyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. Waxaa lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale sidaasi si lamid ah duqeyn kale ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Buaqable, halkaasoo iyana markaasi la tilmaamay in ay ku sugnaayeen xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qaabilsanaa kala gudbinta gaadiidka iyo sidoo kale maleeshiyaadka, sida lagu sheegay. Goobtaasi waxaa lagu duqeeyey sidoo kalena lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku jiro horjooge lagu magacaabo Faaruuq, oo isagana si weyn looga yaqaano Al-Shabaab dhexdooda iyo sidoo kaleeto Hiiraan, sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay. Ninkaas waxa uu qaabilsanaa sidoo kalena uu ku dadaalaya kala gudbinta maleeshiyaadka ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeto uu sameeyey in gaadiid fara badan iyo maleeshiyaadba uu isaga kala gudbinaya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduud, sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidaas si lamid ah, Cabdimaajid, oo duqeyn kale ayaa iyadana waxay ka dhacday deegaanka Goobo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi lagu duqeeyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Inta loo geeyay halkaasi, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in 42 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay, islamarkaana duqeyntaasi ay waxyeelo ay kasoo gaartay, siday dowladdu ay sheegtay, xubno kale oo iyagana goobta ka agdhawaa. Goob waxaynu ognahay in 10 kilomitir qiyaastii dhinaca waqooyi ay kaga beegan tahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu waxay ku wada dagaalamayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayayna sidoo kale ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay, Cabdimaajidow, in ciidamada dowladdu ay iyagu ay weerar ay ku qaadeen goob ay Al-Shabaabku isku urursanayeen. Sidoo kaleeto dagaal jilbaha la isku laabtay ayaana halkaasi ka dhacay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana ka dhashay. Saraakiishii hogaaminaysa dagaalkan oo la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen inay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Marka si guud howlgalladii iyo sidoo kaleeto duqeymihii ayaana soconaya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos u wado.
Waad mahadsan tahay, Mustaf. Ma la og yahay duqeymahaasi cidda qaaday? Sidoo kale khasaaro miyaa ka soo gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab?
Cabdimaajid, waa mahadsan tahay. Kulleytaba khasaare xoogle ayaa gaaray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida laga dheehan karo war-saxaafadeedyada kala duwan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. War-saxaafadeedkii koobaa, duqeyntii ka dhacday duleedka deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqeyntii kale ee ka dhacday Bu'a Qable oo iyadana ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Waxaa ka khasaaro badnaa duqeyn kale oo iyadana ka dhacday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goobo, 42 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu dilay. Marka wadarta guud war-saxaafadeedka dowladdu ay saacadihii ugu dambeeyey soo saaraysay, Al-Shabaab khasaaraha halkaasi kasoo gaaray waxa ay gaarayaan 61 xubnood oo duqeyntan lagu dilay. Marka si guud waxaa u muuqata in dowladdu ay dardar gelinayso dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynteenii caawa. Intaan falanqeyn ceynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran.
Sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.